Waxaan idinku bogaadinayaa dowlad deegaanka Soomaalida, ganacsatada, maamulka intaba in dekedda Garacad la yimaado oo lagala soo dego wax kastoo aan uga baahannahay. Waa weli wax yar baa ka soco qabyo ka ah, marka intaa ninkii ka soo gaari karaa ka soo gaaro. Intii badneed waa la dhameeyey, marka sheerka xataa wuu furan yahay ciddii wax ku darsanaysa. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay ganacsada waaweyn ee joogta, dee kaalay oo ka soo gaara intaan idinka xidhmin albaabkaas. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdi Maxamed Maxamed, waxaan joogaa dekedda Garacad. Ilaahay mahadii, maanta waxa weeyaan waxaan u yimid inaan ka qaado qalab caafimaad oo ka yimid waddanka Denmark, 3 container. Qalabkana waxaa loo wadaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa loo wadaa DDS. Si nabadgelya ayuu noogu yimid saddexda container. Markii aan dekedda nimidna runtii aad baan maaragtay aan ugu faraxsanayn sida wanaagsan ee naloo soo dhoweeyey. Maantana haddii Ilaahay raalli ka noqdo 23-ka bishii Agost 2023-ka waxaan rajaynaynaa inaan ka qaadanno saddexdii container dekedda Garacad oo aan u safarno dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Doolo, qalab caafimaad oo ku socda weeyaan. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dekedda, shirkadda dekedda maamusha iyo shirkadda Sahal, labadaba aad baan u mahadinaynaa. Ta kale waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo runtii si wanaagsan noo soo dhoweysay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Itoobiya oo dhan 120-ka milyanba waxaan ugu baaqayaa in ay dekedda Garacad runtii soo gaadhaan oo ay wax walba oo ay doonayaan ay kala soo degaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntii fiican aan kala kulmay maamulka dekedda iyo akhyaarta magaalada joogta intaba aan iswada aragnay. Waxaan idinku bogaadinayaa dowlad deegaanka Soomaalida, ganacsatada, maamulka intaba in dekedda Garacad la yimaado oo lagala soo dego wax kastoo aan uga baahannahay inaan la soo degno. Ta kale waxaan baaq u dirayaa qurbo joogta meel kastoo ay joogto. Dekedda Garacad waa deked aad iyo aad u wanaagsan, waa deked maamulkeedu fiican yahay, waa deked runtii dadka joogaay aad arkaysa inay dad walaalaha yihiin. Waxaan idin leeyahay anigu waxaan dareemayaa lahaansho aan leeyahay waa dekedaydii. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin odhanayaa anigu kaalaya oo maaragtay dekedda Garacad ku soo xirma. Waana dhulkiinnii oo inaad la doonaya inaad maal gashataan. Waa dekedda keliya aan isleeyahay maanta waa laga faa'iidaysan karaya runtii dhan walba. Wax yar baa ka soco qabyo ka ah, marka intaa ninkii ka soo gaari karaa ka soo gaaro. Intii badneed waa la dhameeyey, marka sheerka xataa wuu furan yahay ciddii wax ku darsanaysa. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay ganacsada waaweyn ee joogta, dee kaalay oo ka soo gaara intaan idinka xidhmin albaabkaas. Runtii waxaan aad iyo aad aan maaragtay aan uga mahad celinayaa shirkadda weyn ee Denmark ka soo dirtay qalabkan iyo Khayr Foundation intaba. Runtii waxaan ku faraxsanahay in shirkadda ugu weyn Scandinavianka ay kusoo xirantay Garacad. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, Soomaali meel kastay joogto runtii ay idin soo gaadhi.
Alaabtii ugu horreysay ee u socota Itoobiya, dowlad deegaanka, aanu si nabada ugu wareejinno dadkii lahaa oo ugu horreeyay Cabdiraxmaan iyo tiimkii Denmark ka soo diray. Oo alaabtii ugu horreysay oo Yurub ka imaata ee toos ugu gudbaysa dowlad deegaanka iyadoo ka tallaabaysa xadka Puntland maaragta ee la leedahay dhinacan dowlad deegaanka. Waxaanu Ilaahay waxaan ku bogaadinaynaa ganacsatada iyo qolada maaragta Khayr Foundation ee alaabtan hadda ku socoto ama soo diray. Maaragta waxaan ku bogaadinaynaa inay ganacsiga iyo ay nala sameeyeen maaragta xiriirka iyo sida wanaagsan ay maaragta alaabtooda noogu aamineen inaan u keenno halkan. Annagu haddaan nahay shirkadda Sahal Logistic, waxay noo tahay farxad gaar ah inaan fududeennay adeegaas ka soo baxay Dubai ama waxaa la yidhaha Shaariqa, Garacad yimid, haddana ka gudbaya u gudbaya dowlad deegaanka Itoobiya. Waxay noo tahay farxad gaar ah.